Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u tegay gobolka Gedo soo dhoweynta wasiirkii amniga Jubbaland. Heshiis ayuu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan. Faahfaahinta waxaa soo koobaya Yunis Duraan.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya heshiis ay ku kala saxiixdaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo wafuud ka socota dowladda Soomaaliya. Wafuud hordhac oo ah wafdiga dowladda ayaa gaaray gobolkan, si gaara degmada Doolow, waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheer iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Wasiir Janan oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray maanta deegaan u dhow Beled Xaawo oo lagu magacaabo Najax. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo waxaa maanta ka socda bannaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta gobolkaas, taas oo lagu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen Janan iyo dowladda federaalka. Bannaanbaxyadan waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buulo Gareed, waxaana shacabka bannaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan wasiir Janan oo muddo Geda ka talin jiray, inkastoo isaga iyo ciidan uu watay dagaal halkaasi loogala wareegay sannado ka hor. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu wata gaadiid dagaal oo ka badan sodomeeyey ee ciidan ku dhow 300 oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankaas iyada la wareegi doonto. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wareegtada xilka qaadista ayaa ku taariikhaysan 20-ka bishan Maarso oo 4 maalmood ka hor xilliga la baahiyey maanta ah. Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shaacbaxay, waxaana arrintani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaaleysanayay xadka u dhexeeya Kenya Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, hase yeeshee wuxuu xabsigaasi ka baxsaday oo Muqdisho uu ugu xirnaa 1-dii Sebteembar isla sanadka 2019. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay Cabdirashiid Janan inuu mas-uul ka ahaa dembiye kalena shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ku ah xuquuqda aadanaha.
Yonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay khatarta ka dhalan karta in hogaamiyaasha Soomaalidu ay xal ka gaari waayaan doorashooyinka lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu digniina uu ka soo saaray khatar weyn oo uu sheegay in ay ku soo wajahan tahay xasiloonida Soomaaliya haddii aan xal laga gaarin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada baarlamaaniga iyo midda madaxweyne. Bayaan Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Farxaan Xaq oo isagu ah ku-xigeenka afhayeenka rasmiga ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Warkan waxaa heshay wakaalada wararka ee Anadol, waxaana ay leedahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey bayaankiisa waxaa lagu yidhi: waxaan walaac xoogana aan ka dareemayaa in ay siyaasiyiinta Soomaalida aysan weli wax xala ka gaarin doorashada guud ee Soomaaliya. Kulamada isxigxiga ee looga tashanayo sidii xal looga gaari lahaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Waxaan filayaa, ayuu yidhi, in hadda khatar weyn ay ka soo socoto maadaama xalka uu aad u adkaaday. Bayaanka waxaa intaa lagu daray in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ugu baaqayo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in loo turo shacabka Soomaaliyeed lana qabto doorasho madax bannaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan meel la iska dhigin guulaha la gaaray ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Bayaanka uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada dalka waa in ay xoojiyaan wadahadalladoodii, waa in si shuruud la'aana loo xaliyaa khilaafaadka ku gadaaman Howlaha doorasho ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha waa in ay gaaraan heshiis ay wada ogol ay ku yihiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu si aada u soo dhoweeyey in hogaamiyaasha Soomaalida ay raacaan habraaci nidaam ee 17-kii Sebtembar ay quseeyey doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in heshiis deg deg ah ay ka gaaraan doorashada Soomaaliya iyada oo aan waqti kale loo dhigaynin. Guterres mar kale waxa uu ku celiyey Qaramada Midoobey in ay si weyn ay u taageerayso Soomaaliya si loo sii wado nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ee hadda cagta ay saartay.
Dowladda Kenya ayaa amartay in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu xiro xeryaha ay qaxootigu degan yihiin ee Dhadhaab, waxaana ay dowladda Kenya sheegaysaa inaanay wadahadal ka geli doonin in xeryaha la xiro. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa ka warramaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i waxa uu sheegay in muddo 2 toddobaad ah ay u qabteen hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR inay ku xirtay xeryaha qaxootiga ugu waaweyn ee Kenya oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo qaxootiya. Warbaahinta dalka Kenya waxa ay sheegtay in wasiirku uu sheegay in ay ka walaacsan yihiin weerarada amni darrada ah ee dalkaasi ka dhaca, kuwaasi oo uu sheegay in laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo xiga dhinaca xuduudda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya waxa uu sidoo kale sheegay in shalay warqad qoraala ay u direen hay-adda UNHCR, taasi oo ay uga dalbanayaan inay ku xirto xeryaha qaxootiga, jawaabna ay ka sugayaan. Ma jiraan wax wada hadala oo ay Kenya beesha caalamka kala gelayso wax quseeya amnigeeda gudaha. Arrintan waa arrin amni oo quseysa Kenya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i. Warqadda loo qoray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga waxaa lagu sheegay in xukuumadda Kenya ay ka walwalsan tahay dhibaatooyinka kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu warqadiisa ku sheegay in ay aaminsan yihiin in xeryaha qaxootiga ah ee ay ku jiraan dadka Soomaalida ah ay yihiin halka laga soo diyaariyo weerarada Al-Shabaabku ay ka geystaan gudaha Kenya. Weeraradii ka dhacay Gaarisa, Laamu iyo Westgate waxa uu sheegay in laga soo dhex abaabulay xeryahaasi, sida uu ku yiri wasiirku warqadda uu u diray hay-adda qaxootiga adduunka. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxa uu ku hanjabay in haddii ay kasoo jawaabi weydo hay-adda qaxootiga adduunku in xeryahaasi ay xoog ku xiri doonaan, islamarkaana Soomaalida loo soo musaafirin doono dalkooda. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ah kuwa ugu weyn adduunka ee qaxootigu ay magansadaan waxaa la sheegay in ay ku jiraan dad ku dhow nus milyuun qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Koongada Dimuqraadiga ah iyo dalal kale oo Afrikaan ah, waxaana maamula Qaramada Midoobay.
Weli wararka Kenya haddaan kusii soconno, Al-Shabaab ayaa weeraro ka geystay magaalooyinka Mandheera iyo Laamo ee dalkaasi Kenya. Burhaan Diini Faarax oo isha ku hayay ayaa ka waramaya.
Warbaahinta waddanka Kenya ayaa baahisay in saddex ruux ay ku geeriyootay, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii miina la qarxday gaari nooca dadweynaha qaadaha oo ay la socdeen oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Lafey ee dhulka NFD. Wararku waxay sheegayaan in gaariga miinada la qarxday oo nooca dadweynaha qaadaha ahaa ay la socdeen ilaa 15 ruux oo rakaaba. Guddoomiyaha maamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in dadka dhaawaca ah oo qaarkood uu dhaawacooda cuslaa loo qaaday dhanka magaalada Nairobi si loogu daweeyo. Booliska deegaanku waxa ay sheegeen in qaraxan oo saaka aroortii dhacay in dadka dhibaatada soo gaartay ay dhammaan ahaayeen dad shacaba oo rakaaba. Dhanka kalena hal qof oo kale ayaa ku geeriyooday kadib markii sidaan oo kale miina ay la kacday gaari nooca biyaha qaada ama booyada oo ku socday magaalo ku taala xadka Soomaaliya Kenya, halkaasoo dowladda Kenya ay ka dhisayso derbi labada dal kala qaybiya. Guddoomiyaha Laamo ayaa waxa uu sheegay in qaraxa oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ina la egtay gaariga oo uu sheegay inuu ku socday xere ay degan yihiin ciidamada Kenya. Weeraradan mas-uuliyiinta Kenya u hadlay waxay ku eedeeyeen ururka Al-Shabaab oo dalkaasi weeraradii ku daato si joogta uga geysta.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduudna waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay tobaneeyo odayaal ah ka afduubteen deegaan hoostaga magaalada Cadaado. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Odayaal ka kooban 7 xubnood ayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka afduubteen deegaanka Dhumoodlo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Afduubka dhaqankan ayaa imaaday kadib markii maalin ka hor ciidamada qaybta 21aad militariga Soomaaliya iyo odayaashan ay kulan ku yeesheen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna looga wada hadlay inay wada shaqayn dhow ay dhex marto saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Dhumoodle, islamarkaasna laga wada shaqeeya ammaanka iyo sidii loo soo gudbin lahaa xogta ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka saraakiisha ciidamada ay la yeesheen waxgaradkan afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markuu dhammaaday kadib odayaasha waxay dib ugu laabteen deegaanka Dhumoodle, waxaana halkaasi ay kala kulmeen afduub ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacanta ku haya deegaanka Dhumoodle, islamarkaasna ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen in odayaashan Al-Shabaab ay la aadeen tuulooyinka agdhow deegaanka Dhumoodle, islamarkaasna halkaasi ay ku hayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxgaradkii afduubtan waxay ku eedeeyeen in ay la kulmeen ciidamada dowladda, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Waxgaradka laga afduubtay deegaanka Dhumoodle, qaybka deegaana hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, ayay Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay la shaqeeyeen ciidamada dowladda ee ka howlgalay deegaankaasi, islamarkaasna aysan suuragal ahayn in waxgarad ku nool deegaan gacanta ay ku hayaan in la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala bariga gobolka Galgaduud. Dadka deegaankaasi ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday, islamarkaasna qaybo ka mida waxgaradka la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee kula kulmay degmada Baxda qaybo ka mida ay baxsadeen, islamarkaasna weli Al-Shabaab ay ku raajoogaan, islamarkaasna ay doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ku raajooga dad dhowr ah, islamarkaasna ay ku tuumayaan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala Galmudug, si gaara deegaana hoos yimaada magaalada Baxdo, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Afduub noocan oo kale ayay Al-Shabaab tiro dhowr jeer ka geysteen deegaana hoos yimaada deegaanka afduubka uu ka dhacay ee Dhumoodle, waxaana tiro dhowr jeer dadkaasi ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyeen xiriiran ay la leeyihiin ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaana ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaado.
Imikana Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa maanta weeraray saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa soo diray warkan.
Weeraradan qaraxyada ayaa waxay ahaayeen kuwa lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo kusii jeeday xere militari oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ilbaq oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan qaraxyada lala eegta ayaa ka yimid magaalada Muqdisho kuna sii jeeday xeradaasi militari ee ku taalla deegaanka Ilbaq. Qaraxyada marka lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM oo ku safrayay waddada xiriirisa deegaanka Ilbaq iyo degmada Balcad ayaa waxaa la sheegay in khasaare uu soo gaaray ciidamada AMISOM, waxaana ay fureen rasaas aada u xoogan, balse ma jirin shacabka agdhow goobta uu qaraxyada lala eegtay. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada AMISOM oo marayay inta u dhexaysa deegaanka Ilbaq iyo degmada Balcad, kaasoo ay sheegeen in laba gaari ay ka gubeen ciidamada AMISOM, balse ma jirto warar ka soo baxay dhanka iyo saraakiisha AMISOM oo ku aadan sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheegteen in laba gaari ay ka gubeen ciidamada AMISOM ee qaraxyada ay la eegteen. Dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Anshiiq oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal saacado socda ayaa dhexmaray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday, balse faahfaahin rasmi ah kama soo bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dhexmaray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro qaraxyo ay la eegteen ciidamada AMISOM ee marin u ah waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaad maqli doontaan.
Dhaxal sugihii ahaana ku-xigeenkii maamulaha magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Xamdaan bin Raashid Al Makhtuum, oo sidoo kalena ahaa wasiirka maaliyadda Imaaraadka, ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booday. Maamulaha magaalada Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, oo ay walaalo ahaayeen wasiirka geeriyooday, ayaa sheegay in walaalkiis uu u geeriyooday xanuun kusoo booday, inkastoo uu bilahanba sheegayay uu yiri xanuun uu dareemaya aanse badnayn. Sheekh Xamdaan waxa uu noqday wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenka maamulaha Dubay sanadkii 1971-dii, markaasoo uu ahaa 22 sano jir. Wasiirkan geeriyooday wuxuu maamulayay inta badan dhaqaalaha Dubay, sida dekedaha, xarunta ganacsiga Dubay iyo shirkadda gaaska dabiiciga ee magaalada Dubay.
Ugu dambayntiina, iyada oo ay bilaabatay tirinta codadka doorashadii ka dhacday Israa'iil, ayaa mugdi waxaa la gelinayaa sida uu xafiiska uga soo laaban doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo musharaxiinta ka mid ah. Warar horudhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in xisbiga Netanyahu uu ka hoos mari doono tirada uu baarlamaankiisu ka haysto, waa tirada uu xisbigiisu ka haysto kuraasta baarlamaanka oo ah 61 kursi. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in looga guulaystay doorashadii shalay waddanka ka dhacday. Dhowr xisbi oo mucaarad ah ayay wararku sheegayaan in ay hadda haystaan kalabar kuraasta baarlamanka oo ah 120 kursi. Hogaamiyaha xisbiga Yair Lapid ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu bedeli doono Benjamin Netanyahu oo ah Ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo xukumay Israa'iil. Netanyahu waxaa hadda haysta culaysyo siyaasadeed, dhowr jeer ayaana maxkamad la geeyey iyada oo loo haysto wax isdabamarin iyo eeda musuq maasuq. Dhanka kale, diyaaradaha Yahuudda ayaa duqeeyey marinka Gaza ee dhulka Falastiin oo uu maamulo ururka Xamaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xeryo ay leeyihiin Xamaas, islamarkaana ay ka jawaabeen weerar madaafiica oo xalay lagu qaaday magaalooyin ay maamusho Israa'iil.